Munaasabad si weyn uga qabsoontay magaalada Beledweyne, gaar ahaan gudaha xerada loo yaqaano Sector 4 ee ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Wehliye, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan Mudane Cabdi Xuuf, maayirka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Wehliye oo ka hadlay munaasabadda maalinta weyn ee walaalaha Jabuuti ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay, isaga oo si gaar ah dhambaal ugu diray shacabka Jabuuti iyo madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo dul istaagay ciidamada Hiil Walaal ee naftooda u huray joogista gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo xusay in ciidamada Jabuuti ay abaal gaar ah u hayaan shacabka reer Hiiraan maadaama xilli adag ay garab u noqdeen, isaga oo hambalyo u diray maalinta xuriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Intaasi wuxuu raaciyey sida weyn ay u garab taagan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Jabuutiyaanka ah digooda ciidamada macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Hirshabeelle. Hase yeeshee gobolka Hiiraan ayaa in dhowaan ah ay joogeen ciidamada Hiil Walaal, waxqabad aad u weyn ayayna ka muujiyeen dhinac kasta oo la taaban karo gobolka oo xasilooni ay u soo hoyeen iyo ciidamadani oo mar walbaba ka barbal dagaalamo ciidamada macawiisleyda ee sida gaarka ay u tababaran. Hase yeeshee mar kale waxaa u mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan howlwadeennada ciidamadani sida hufnaanta leh ay ugu soo direen gobolka Hiiraan iyo xasiloonida ay ku soo dabaaleen.